Oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka micnihiyo maqaamka lahaa.
Soo dhawaada kheyray, waxaad daawanaysaan oo heesta Madhibaan oo weli haysato baraha bulshada. Wadamada xataa Carabta ama ajaanibta ayay u gudubtay heestan, waxayna qabsatay dhammaan Soomaalida. Horta way ka tallaabtay oo Soomaalida aad ayay markaasi u wada qaateen. Weliba siyaasiyiinta Soomaalida qaatay, waxaa qaatay wadamada Carabta, waxaa qaatay wadamada Yurub iyo reer galbeedka. Dhammaan heestan aad ayay u taabatay dadkana qaabka loo diyaariyey iyo waxay ku farxeen sida heesta loo qaaday. Xitaa waxaa arkaysaa dadka ajaanibta sida ay markaasi u jecel yihiin inay heestaa soo saartaan. Horta Madhibaan waa beel sharaf leh, waa beelaha Soomaaliyeed beelaha u taariikhda dheer marka si loo fiiriyo. Marna waxay ahaan jireen madaxtooyada ama boqortooyo ayay ahaan jireen, oo markaasi bariga Africa oo dhan loogu tago isku daweynta dhirta. Isku daweynta dhirta wax sahlan ma ahayn in dhirta laisku daweeyo. Soomaaliya wadamada ugu horreeya ku jirtay. Beesha Madhibaan waxaa la dhihi jiray Madhibaan saldaneed ayaa la dhihi jiray, saldanad ayay haysan jirtay. Sidaa daraaddeed wadamada Africa, bariga Africa oo dhan ilaa Tanzania, meel kasta, Uganda iyo Kenya iyo Yurubta iyo xataa Yurubta qaar ka mid ah ayaa laisaga imaan jiray oo markaasi loogu tegi jiray isku daweynta dhirta. Arrintan waxayd arrin dhexaltooye ah oo dhammaan qoysaska ee markaasi Madhibaanka ay yaqaaneen. Markii dambena dee saldanadii ayay ka wareegtay. Sidaa daraaddeed waxaa waaye sababta ay hadda Madhibaan oo madaxda Soomaaliya dadka markii la dhaho, dad badan waxay leeyihin war weligood madax ma noqon kuwaase naga wada, laakiin madaxay soo noqdeen, saldanad ay soo gaareen heer boqortooyo, sida boqortooyada u jiraan oo kale. Qarniga 14aad iyo kasii horba, sidaan hore idinkugu sheegnay, ayay markaas soo shaqeyn jireen. Ilaa iyo haddana waa dad taarikh ku leh Soomaalida gudaheeda, taageero badan ayna ka heleen. Dadka aada ugu faraxsan oo markaasi farxiifiska oo u dhexdo beesha Madhibaan oo kaleeto iyo rag kaloo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ayagana gabdho Madhibaana qaba ayaa aada ugu farxaystaan. Isdhexgalka bulshada ayayna kor u qaadaysaa. Dad badana waxay ku leeyihiin Madhibaan saan waaye, adaa Madhibaan hebelaad, adaa Madhibaan xataa maxaa dhibe? War qof kasta qabiil waxba ma taray. Adduunkan waa lasoo arkay qof qabiil ku liibaanay ama laandheernimo meel ku tegay, wax micnaa ma laha. Dadaa waxay ku leeyahay hebel waa jireer, hebel waa saan, hebel waa Madhibaan, hebel waa Hawiye, hebel waa Laangaab, hebel waa kan, hebel waa Daarad. Waxaas goorma laga tegay? Adduunkan meel kale u socdaa, waa la hormaray, waxyaabaha sheegaysana waa laga tegay. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhahayo Madhibaan dadka ku diidaya ama ku caynaya, niman waxay guursadaan ajaanib ah oo caddaan iyo maxaa la yidhaha madow ah. Ayagu maxay yihiin? Madhibaanka kasii liitaan, sababtoo Madhibaanka meel loo raaca leh, af luqad kula leh oo diin kula leh oo meel walba ku leh. Markaas waxaa arkaysaa ayagoo Maraykan, America neger guursanaya, ama waxaa arkaysaa ayagoo niman caddaan guursanayo. Caddaanka iyo Madhibaanka yaa ku sukay? Madhibaanka walaalka oo Soomaali kule eh. Madhibaanka waa dad Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed kala dhasheen. Ma ahan Madhibaanku dad cirka ka yimid ama dad iska soo degay ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa aflagaadada iyo barobagandada ha laga daaya beeshaas. Waa beel sharaf leh, madaxay noo saaran yihiin. Waana mahadsantii. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya.